Abaaruhu waxay saameyn ku yeesheen dad iyo dunyo wixii ku nool miyi iyo magaalaba. Hase yeeshee magaalada Danood ayaa waxa ay la baaxaadegaysaa biyo la'aan baahsan, iyada oo waterpointiyada biyogelinta loogu talagalay ay ka samaysan yihiin xaafadaha magaalada Danood, halka ceelbiyoodka laga cabo u jira masaafo ka yar 4 kilomitir. Dadku waxay la ildaran yihiin baahi biyood, islamarkaasina biyo la'aanta haysa ay tahay mid salka ku haysa biyo yari ka jirta ceelka oo ku aadan dhinaca matoorka iyo booyadaha biyaha oo aan inta badan la helin. Haddii la helana lacag gaaraysa ama in ka badan 150 bir oo lacagta Itoobiyaanka ah ay gadayaan halkii fuusto. Walow door muhiim ah aynan siin booyaduhu gudaha magaalada Danood, danaynayaanse booyaduhu gadashada jumladda israaca ah. Taasi ayaa ah midda keentay in magaaladu oonto, iyada oo ay degan yihiin dad isugu jira wax mahaysato baahiyeysan iyo dad iyagu soo ku nool ah oo gadashada biyaha qaaliga ah markaasi u babacdhigaya, waa haddii ay helaane. Waxaa arrimahaasi warbaahinta RTN TV la wadaagay qaar ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Danood ee gobolka Doolo, markaasina madaxda ugu sarreysa xukuumadda dowlad deegaaneedka Soomaalida ka codsaday in biyogelin degdeg ah looga hirgeliyo magaaladani.
Magaalada intaa 4ta kilomitir u jirta ceelka u jirta oon baa loogu baktiyahayaa, oon baa loogu baktiyahayaa. Dadku aad buu u ooman yahay. Waxaanu dowladda iyo cidday qusayso iyo madaxweynaha aanu ka codsanaynaa. Waxaa la yidhi dhiciska intaa macnaha birta loo soo sido buu baktiyaa. Inta hadda gurmad naloo raadin ama macnaha wax naloo raadin, waabanu baktiyaynaaba, waanu baktiyaynaa. Waxaanu deg deg uga codsanaynaa biyogelin magaalada in naloo sameeyo.
Baahida biyood walaala, ceelka baahida biyood aad baan baahi biyood u qabnaa. Waxaa weeye saaka waxaaba laga yaabaa xaafadaha magaalada gudaheeda qayb inaanan shaahi karsanin. Ceelku wuxuu noo jiraa 4 kilomitir, waxaan ag taagnahay waa watir biyood. Dowladda sharafta leh ceel way noo qoday, laakiin ummadda Ilaahay ee timid iyo waxaa kala batay biyaha ceelka. Waxaan doonaynaa dowladda sharafta leh iyo xisbiganaga magaca leh, wasiiriyiintanada magaca leh, inay si dhaqsa ah noogu soo geliyaan biyogelin, si dhaqsa oo weliba degdega inay biyogelin noogu soo geliyaan, sababtoo ah ceelku wuxuu noo jiraa 4 kilomitir. Waxaa naloo sameeyey watar biyoodyo yaa magaalada qayb walba lagu sameeyey, waata hadda agtayda ah. Haddana waxaa naga maqan biyo soo jiidashadii. Baahida biyaha aan qabno saaka shaahaya maanaan karsanin. Waxaana noogu wacan biyo jiidna-aanta. Dowladda sharafta waxaan ka codsanaa sida ugu dhaqsaha badan inay noo soo geliyaan biyogelin.
Danood haddaan ka hadlo qaybta abaarta ama biyo dhaanka, haddaan nahay degmada Danood, ceelka booyado badan yaa ceelka ka soo baxa. Booyadahaas ceelka ma soo gaadhaan, midba meel bay dadka miyiga jabay iyo ugu shubaan. Magaalada gudaheedii aad bay u ooman tahay, siiba magaalada gudaheeda bartigeeda way roon tahay. Dadka qaxoontiyaasha ama dadka xaafadaha waxba kama noola. Hadday helaan marna booyadii waa 200 riyaal, wax shuban karaana ma jiro. Nooha yar baan leeyahay anugu, noohadaas intaan ku soo dhaamiyo oo lix foosta qaado yaan danadanaan anugu ugu shubaa oon waxba ka qaadin oo aan 10-ka litir aan ku shubaa. Markay saa tahay ceelkuna 4 kilomitir buu noo jiraa. Intii aynu doorashada dhicina madaxweynahanaga mudane Mustafa Maxamuud Cumar yaa noo yimid, wuxuu noo ballan qaaday in uu biyogelin uu keeno. Waa intayna doorashada dhicin. Doorashadii baa dhacday, madaxweynihii dib baa loo sii doortay, madaxweynihii noomuuna soo dirin. Xukuumadda gaar ahaan madaxweynaha deegaanka waxaan ka codsanaynaa si degdega degdega, maadaama ceelku 4 kilomitir ku jiro, inuu biyogelin degdega noo keeno, inuu biyogelin degdega noo keeno. Waa madaxweynahanagii, isagaan ka warsugaynay. Maanta kale marka hore hadalkiisa maanaan soo qaaday, ballanta isaga qaaday, ballantii xukuumadda noo soo ofi.
Booyaduhu waxay 24-ka saac haddii laba helaba waxay rabaan inay ku shubtaan berkadaha, inay ku shubtaan bay jecel yihiin, oo waxay doonayaan inay gadis haddayn ahayn maba kaa iibinayna ay odhanayaan. Marka annagu aad iyo aad baanu biyogelinta hadda ugu baahana in naloo geliyo, waliba dowladdu si degdega noogu geliso baanu ka codsanayna anagu dowladda.
Sidoo kale duqa magaalada Cabdisalaan Xaaji Xasan oo aan la kulannay ayaa isaguna sheegay in biyo la'aani jirto, balse lagaga bixi karo biyogelinta oo si degdeg ah loo fuliyo.
Waxaan anigu isiri hadda ka hor biyogelin baan lahayn, waterboontiyadii magaalada way noogu yaalaan. Mashruucii LRB baan jeclahay inay maxaan ku dhahay ugu talagashay miisaaniyaddii sanadkan 2014-ka in lagu biyogeliyo degmada Danood gudaheeda, maadaama ceelku 3 kilomitir jira. Xilli abaaraadka lafteedu waxaan is idhi magaalada keliya waxay ku baahibeeli kartaa in la fududeeyo mashruucii loogu talagalay in loogu soo biyogeliyo dadka, oo isla jiilaalkan laftiisa biyo abaaraadku ay jiraan inaan kaga faa'iidaysano. Talabaysa xukuumadda lafteeda waxaan ka codsanaynaa Motoorkan anaga noo saaran riiga waa afar basto. Hadda kahor motoor lix bastona noo saaraa, cilad baa ku timid, kana naloo keenay, waan la qaaday. Kan laftiisa markii la keenaya tijaabo ahaan baa anagana loogu keenay in uu bamkan ku xidhan uu kicin kara iyo inuusan kicin karin. Markii dambe waana lagaga tegay. Kanana hadda anaga motorna motoorka naguma filla abaartan, motoor kafeyn karana ma aha. Biyaha ceelka motoor sidii loogu talagalay 20kii daqiiqo, 20kii sekin ba waxaa la rabaa inuu fuusto soo saaro. Halka daqiiqo ee halka fuusto hadda ku saarayo hadday u dhiganto halkii daqiiqo inuu saddex fuusto soo saarayo, wax fara badan buu ka bedelaa motoorku. Waxaan xukuumadda lafteeda ka codsanaynaa in motoor sida ugu dhaqsaha badan nalagu keeno.
Cabdifataax Axmed Kaabe, RTN, Danood.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.